Kulanti wanaagsan, Rabadaanu kariim, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo dowladda Kenya ka caawinaya dib u dhigitaanka kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan degdega iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo Jubbaland oo laga reebay. Dowladda Turkiga oo ku biirtay dagaalka ka soconaya wadanka Yemen iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo wadnaha farta ku haya. Qaramada Midoobay oo sheegtay inaysan wax xiriir la lahayn jaamacad magacooda wadata oo uu furtay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, digniina u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Howlgal ay iska kaashanayeen dowladda federaalka iyo Maraykanka oo ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow laguna dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ururka Al-Shabaab oo weerarkaasi war ka soo saaray. Dowladda Shiinahana markii ugu horeysay ayay ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halka uu ka yimid cudurka coronavirus oo asagu dunida iminka faraba'an ku haya. Madaxweynihii horeete ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleedna wuxuu madaxda dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay ka gaabiyeen soo xirigelinta Somaliland. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tago waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalka kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaruxifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa si oolena barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba adiga iyo ubadkaagu haddii aad danaynaysaan, aynu ka horeyna. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa dowladda Kenya ka caawinaya sidii dib loogu dhigi lahaa kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dhowaan dowladda wadanka Kenya ay dalbatay in mar kaleeta dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee dhagaysigiisu dhowaan la filayo inay ka bilaabato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Ayaa haddana waxaa soo baxaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay kala shaqeynayaan dowladda wadanka Kenya sidii dib loogu dhigi lahaa kiiskaasi. Madax ka tirsan dowladda wadanka Kenya iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay qaabka ugu fudud ee dib loogu dhigi karo dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Mas-uuliyiinta dalka Kenya waxay u bandhigeen xubnaha ka socday maamulka Jubbaland inay kala shaqeeyaan sidii dowladda Soomaaliya ay ugala hadli lahaayeen in kiiska dacwadda badda dib loo dhigo, maadaama ay taagan tahay xaaladda coronavirus oo wadamada Bariga Africa ay la daaladhacayaan. Maamulka Jubbaland ayaa aqbashay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Jubbaland ay ka wada hadlaan sidii dib loogu dhigi lahaa kiiska dacwadda badda, maadaama iminka lagu jiro dadaalo looga hortagayo cudurka coronavirus oo ay tahay inay iska kaashadaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya. Madaxda maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta ka tirsan waxaa sidoo kaleeta la sheegay inay doonayaan in arrintaas ay kala hadlaan madaxda dowladda Soomaaliya markii la dhexdhexaadiyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, xiriirkooduna uu soo wanaagsanaado, maadaama iminka wadahadallo toosa aysan ka yeelan karin arrimaha badda, iyadoo aysan weli heshiis dhex marin Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in mas-uuliyiinta Kenya iyo sidoo kaleeta xubnaha ka socday dowlad goboleedka Jubbaland ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee cariga wadanka Kenya. Kulankoodu waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sii xoojinta xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Kenya oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyo sidii loo xagardaaci lahaa kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ay ku hanweyn tahay in dhowaan la qaado, yaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxda dowladda Kenya waxa ay danaynaysaa in dib loo dhigo kiiskaasi dhagaysigiisa, waxayna ku andacoonaysaa in coronavirus uu saameyn ku yeeshay qareenadii u doodi lahaa dowladda Kenya ee tagi lahaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo ay ku dalbatay Kenya inay sidaasi darteed ay u xagliso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in la joojiyo dacwadaas dibna loo dhigo.
Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan arrintaas aysan aqbali doonin, islamarkaasna qadka loo yaqaano Zoomka lagu qaadi doono dacwadaas haddii la awoodi waayo in la tago maxkamadda, islamarkaasna si kafool kafoola dacwadaasi loo qaado. Maamulka Jubbaland ayaa xiriir fiican la leh dowladda wadanka Kenya, waxayna Kenya ka caawisaa maamulka Jubbaland mushaaraadka ciidamada iyo taageerada Axmed Madoobe laga siiyo dhanka maamulka. Waxuuna maamulka Jubbaland doonayaa in madaxda dowladda Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo sidii dib loogu dhigi lahaa kiiska dacwadda oo iminka dhowaan la filayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay dib u bilowdo dhagaysigiisa, maadaama dhowr jeer horeeta uu dibudhacyo uu ku yimid kadib markii codsiyo ay ka yimaadeen dowladda wadanka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada la xiriira kiiska dacwadda badda, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana laga codsanayo inaysan marnaba aqbalin dib loo dhigo dacwadda badda, taas oo Soomaaliya muhiimad gooni ay u lahayd. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd markii dacwadda badda la geeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, xilligaas oo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay isku afgara waayeen qaabka lagu wajahayo arrimaha badda oo ay Kenya doonayso inay Soomaaliya baddeeda ku qabsato, islamarkaasna ay ku qadimaysid ay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ku qaadato. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyay inay dowladda Kenya kala shaqaynayaan siday u xalaalaysan lahayd qayb ka mid a badda Soomaaliya, arrintaas oo marba marka ka dambaysa isi soo taraysa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan degdega iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, iyadoo Jubbalandna laga reebay kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad casuumaada waxa uu diray madaxda maamul goboleedyada intii aan ka ahayn Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada warqadaasi casuumaada loo diray waxaa ka mid ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana laga codsaday in si degdega kulan looga yeesho xaalada wadanka, ka hortaga cudurka coronavirus iyo doorashooyinka qaranka oo sanadka 2021da loo madlansan yahay. Warqada casuumaada ee madaxweyne Farmaajo waxaa laga reebay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya aan xiriir wanaagsan la lahayn. Qoray madaxda dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay inaysan marnaba aqoonsan doonin maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, maadaama doorashadiisu ay sharci darro ahayd. Kulankan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ayaa Jubbaland waxa ay ku tahay iminka dhibaato siyaasadeed, waxaana muuqata in maamulka Jubbaland marba marka ka dambaysa xiisada kala sii dhexaysa dowladda Soomaaliya ay sii xoogaysanayso. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qorsheynayaa in kulanka foolkafool ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada intii aan ka ahayn Jubbaland, islamarkaasna laga arrinsado xaalada wadanka. Haddii ay suuroobi weyso inay madaxdu kulanka foolkafool ay iskugu yimaadaan, waxaa shirka lagu qaban doonaa fogaan aragga Zoomka, halkaas oo ay shirka ku yeelan doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaa dhowr jeer horeeta dalbaday in wadahadal laga yeesho xaalada wadanka iyo sidii doorashada qaranku ay ku dhici lahayd. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer horeeta horey u qaadacay go'aamo kasoo baxay madaxda dowladda Soomaaliya oo qorsheeyay sida lagu wajahayo xaalada siyaasadeed ee wadanka, doorashooyinka iyo xaalada amni ee guud. Kulankan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo inuu la qaato madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu lafaguri doonaa sidii isku meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka coronavirus, qabsoomida doorashooyinka, wax ka qabashada xaalada ammaanka iyo sidoo kaleeta wada shaqayn buuxda oo dhex marta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa marba mar ka dambeysa sii xumaanayay xiriirka maamul goboleedyada qaarkood ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana muddooyinkii dambeeta danaynayay inuu mar hor fadhiisto madaxda maamul goboleedyada si looga xaajoodo xaalada wadanka. Beesha caalamka ayaana dhowr jeer horeeta madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dalbaday inay xal muuqdo keenaan, islamarkaasna miiska wadahadalka iskugu tagaan si ay go'aan wadajira uga qaataan xaalada wadanka iyo sidoo kaleeta doorashooyinka soo socda. Kulankan ay yeelanayaan madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada qaarkood waxa uu noqon doonaa mid lagu jaangooynayo nuuca doorasho ee wadanka ka dhacaysa iyo qaabka lagu wajahayo.
Dowladda wadanka Turkiga ayaa ku biirtay dagaalada ka soconaya wadanka Yemen, iyadoo ay wadnaha farta ku hayaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo iyadu qeyb ka ah dagaalada ka soconaya wadanka Yemen. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay kordhinayso joogitaanka dhulka xeebaha ee koonfurta Yemen si ay u ballaariso saldhigyadeeda marinka Baabulmandab, taas oo welwel ku abuurtay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqa Turkiga waxaa taageeraya islamarkaasna maalgelinaya dowladda Qatar oo u mareysa hogaanka siyaasadeed iyo qabaa'ilada Yemen ee xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa ee Ikhwaanu Muslimiin. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee wadanka Yemen ayaa gebi ahaanba si taxadara loo qariyay, waxaana hadda diiradda la saarayaa saddex goobood oo ah xeebaha wadanka Yemen ah, kuwaas oo la doonayo in ciidamada wadanka Turkiga ay saldhigyo waaweyn ka samaystaan si ay u wajahaan dagaalada halkaasi ka soconaya iyo qaabka uu Turkigu doonayo inuu uga qeyb qaato soo celinta xasiloonida wadanka Yemen. Waxaana arrintaasi daabacay wargeyska toddobaadlaha ee Carab Week. Xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka Turkiga kana howlgala saldhigga Shabah kuna shaqeeya magaca hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay sameeyeen xiriiro ay ku kordhinayaan xiriirka ay la leeyihiin Ikhwaan Muslimiinta wadanka Yemen, sida uu wargeysku ku waramay. Wargeysku waxa uu sheegay in Ikhwaan Muslimiin ay rajeynayaan inay la wareegaan aagga Alhalam ee Shabah iyo dekada Balhaf, si dhowna ay uga faa'iidaystaan dhoofidda muhiimka ee qaaska iyo baahiyada loo qabo xeebaha iyadoo loo marayo badda Carbeed. Dekada Balhaf iyo dhulka xeebaha ee koonfureed ee wadanka Yemen waxay muhiim u yihiin faragelinta Turkiga ee mustaqbalka iyo marmarsiyaha shiixnadaha ka imaanaya saldhigga militari ee Turkiga ee Soomaaliya. Warbixintu waxay Turkiga ku eedeysay in uga sii daraya xaaladda wadanka Yemen, isagoo caawimaad siinaya guddoomiyaha Sokrad Ramse oo isagu booqasho aan caddayn oo qarsoodiya ku tagay magaalada Istanbul, halkaasoo uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan Qatar iyo Turkiga oo ay hogaaminayaan Ikhwaanu Muslimiinku. Arrimaha soo cusboonaaday waxay muujinayaan in Turkiga uu door weyn oo siyaasadeed ka qaadanayo koonfurta wadanka Yemen, isagoo u maraya qaab maxalli ah ee Ikhwaanu Muslimiin, taasoo mar kaleeta hay-adaha gargaarka ee Turkiga ka caawinaysa inay saameyn ku yeeshaan xaaladda wadanka Yemen. Turkigu waxa uu doonayaa inuu galaangal u yeesho Ikhwaanu Muslimiin, islamarkaasna uu awood siiyo gudaha wadanka Yemen, sida uu sheegay Maxmuud oo asagu ka hadlaya dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Warbixintu waxay sheegaysaa in saraakiil xiriir la leh Ikhwaan Muslimiin ay booqdeen Ankara si ay ugu ololeeyaan xisbiga madaxweyne Erdogan inuu door muuqda uu ku yeesho faragelinta iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ka soconaya wadanka Yemen. Bartamihii bishii Janawari, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha wadanka Turkiga ayaa booqasho ku tegay magaalada Cadan, halkaasoo fadhigeedu uu yahay dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Cabdirabuur Mansuur Haadi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaysan wax xiriir la lahayn jaamacad magacooda wadata oo uu furtay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, iyadoona digniin u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi inuu ku been abuurtay magacooda, isagoo jaamacad magacooda uga furtay magaalada Muqdisho. Afhayeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta Soomaaliya ayaa sheegay in jaamacadda la magac baxday United Nation Academy of Somalia oo uu guddoomiyaha ka yahay Professor Cali Maxamed Geedi aysan wax xiriir la lahayn Qaramada Midoobay oo ay jaamacaddu sheegato inay xubin ka tahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Cali Maxamed Geedi uu sameeyey jaamacad been abuur ah oo aan Qaramada Midoobay xubin ka ahayn, islamarkaasna lagu been abuurtay magaca Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobay ay uga digayso dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan ku khatalmin waxbarashada jaamacaddaas, islamarkaasna aan laga dhaadhicin inay Qaramada Midoobay jaamacaddu ay xubin ka tahay. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in jaamacaddu ay tahay mid uu samaysta Cali Maxamed Geedi, balse aysan Qaramada Midoobey xubin ka ahayn, aysan aqoonsanayn Qaramada Midoobay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobey ku wargelisay inaysan isku dayin inay jaamacaddaasi ay wax ka bartaan, iyagoo u aadaya oo kaliya in Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay, taas oo ay sheegeen inay tahay warbixin been ah, islamarkaasna website-ka lagu soo bandhigay jaamacaddaas inay Qaramada Midoobey uga diiwaan gashan tahay uu yahay website been abuura.
Cali Maxamed Geedi ayaa dhowaan jaamacad ka daafuray magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay jaamacaddu tahay mid ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iideysan doonaan, isagoo hoosta ka xariiqay in jaamacaddu ay Qaramada Midoobey hoos tagto. Waxaana ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay si deg dega isku soo diiwaan geliyaan si ay uga faa'iideystaan jaamacadda Qaramada Midoobay xiriirka la leh, taasoo keentay in dhalinyaro badan ay durbadiiba bilaabaan inay jaamacadda iska diiwaan geliyaan. Balse durbadiiba waxaa ka daba yimid hadalhaynta ah in Qaramada Midoobay ay beenisay in jaamacaddaasi ay aqoonsan tahay, islamarkaasna ay xibin ka tahay jaamacadaha Qaramada Midoobay u diiwaan gashan. Howlgal ay iska kaashanayeen dowladda federaalka iyo Maraykanka ayaa ka dhacay deegaanka Kuyambaro, waxaana lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana ururka Al-Shabaab uu war ka soo saaray weerarka dowladda iyo Maraykanku ay ku qaadeen deegaanka Kuyambaro ee la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada Africom ee Maraykanka ayaa duqeyn waxa ay la beegsadeen Al-Shabaab oo ku sugnaa nawaaxiga magaalada Kuyambaro ee Soomaaliya. Duqeynta waxaa lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Duqeyntaani waxay ka marakacaysaa sida dowladda federaalka, Midowga Afrika ay iskaga kaashanayaan dadaalada caalamiga ee lagu go-aaminayo sidii Al-Shabaab looga takhalusi lahaa, islamarkaasna la doonayo in guud ahaanba dalka laga xoreeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlwadanadeeda Maraykanka ayaa si taxadar leh waxay u ilaaliyeen waxyeelo soo gaarta dadka rayidka inta lagu guda jiray duqeyntaasi oo dhacday habeennimo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee warka soo saaray. Waxayna sheegeen in duqeyntu aysan jirin dad shacaba oo ku waxyeeloobay, ayna lagu dilay oo kaliya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iska kaashanayaan dowladda iyo sidoo kaleeta Maraykanka ee laga fulinayo gudaha Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Dhankooda, xarakada Al-Shabaab oo duqeynta ka dhacday deegaanka Kunyabarow war ka soo saaray ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay dad rayada. Al-Shabaab waxa ay sheegeen duqeynta oo ka dhacday deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab in dad rayada wax lagu gaarsiiyey. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in guri dad ay degan yihiin duqeynta lala beegsaday shacaba, islamarkaasna halkaasi dadkii lagu laayay, sida ay sheegeen, iyadoo duqeyntu dhacday goob maqribkiia. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen guri, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen lix qofood oo iskugu jira laba dumara iyo afar caruura. Waxaana la sheegay in hooyo iyo saddex caruurteeda oo ay dhashay ay ku jireen, kuwaasoo la dhigay isbitaalka. Warbaahinta Al-Shabaab taageertaa waxa kaleeto ay soo bandhigtay sawiro laga soo qaaday dadka dhaawacmay iyo sidoo kaleeta jiifka isbitaalka deegaanka iyo burburka guriga iyo nawaaxigiisa. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in duqeyntaas oo lagu dilay dad shacaba, balse aan lagu dilin xibno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa dhowr jeer horeeta sheegay inay duqeymo la beegsadeen Al-Shabaab ayna ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, walow Al-Shabaabna ay sheegeen in duqeymaha inta badan lala beegsado dad rayid oo aan waxba galabsan. Qaramada Midoobey ayaa horey ugu eedeysay diyaaradaha Maraykanka ee darooniska inay beegsadaan dadka rayidka Soomaaliyana ay ku dilaan, islamarkaasna ay ka geysteen xasuuq bili-aadantinimo, iyadoo doonaya inay Al-Shabaab duqeeyaan oo dad shacab ah ku laayay gudaha Soomaaliya si bareera. Balse Maraykanka ayaa iska fogeeyay eedeymo dhowra oo kaga yimid hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku aadan inuu dad rayida ku dilay gudaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halka uu ka yimid cudurka coronavirus. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuu taageerayo baaqa caalamiga ee ah in la sameeyo baaritaan saynis oo madax bannaan oo ku saabsan asal ahaan cudurka coronavirus halka uu ka yimid, balse waxa uu sharuud uga dhigay in marka horeete laga wada shaqeeyo sidii loo xakameyn lahaa cudurka. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey shirka sanadlaha ee hay-adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaano WHO, waxauna shirkaasi u qabsamay ilaa iyo 100 dal oo caalamka, kuwaasoo ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halka uu asal ahaan ka yimid cudurka coronavirus. Madaxweynaha ayaa iska difaacay habka wadankiisu u maareeyey faafitaanka cudurka, wuxuuna sheegay inuu si daacad ah ay uga warbixiyeen khatarta cudurka iyo faafitaankiisa.
Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa gadaal ka riixaya in Shiinaha dhabarka loo saaro mas-uuliyadda coronavirus, islamarkaasna waxay ku baaqayaan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo asal ahaan cudurka. Fayraska COVID-19 waxauu kasoo shaac baxay magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha bishii Disembar, waxaana uu dilay dad gaaraya in ka badan 300,000 oo qofood, kuwaasoo u dhintay cudurka, waxa uuna saameeyey in ka badan 4 milyan oo qofood. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay diyaar u tahay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay dhammaan wadamada caalamku ku qanacsan yihiin. Madaxweynihii horeetee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa ku dhaliilay madaxda dowladda Soomaaliya soo xirigelinta Somaliland. Wasiirkii horeetee amniga Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa bogaadiyey amniga ay haystaan dadka reer Somaliland, islamarkaasna ay iminka kasoo wareegtay sanad guuradii 29aad markii la aasaasay Somaliland. Qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxauu ku sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay hormood u noqon waayeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in arrintaas ay meesha ka saareyso mas-uuliyaddii dowladda dhexe. Cabdikariin Guuleed waxa uu sheegay in Somaliland loo baahnaa in wadahadal dhaba lala galo, islamarkaasna dib u heshiisiinta si wadajira loo bilaabo, iyadoo la hirgelinaya nidaam ay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa uu sheegay in Somaliland oo iminka 30 sano cagacagaynaysa ay nabad iyo dimuqraadiyad ay ku horumartay, loona baahan yahay in loo qiro horumarkay gaartay, iyadoo si dhaba looga wada xaajoonayo soo xeerigelinta Somaliland iyo sidii looga dhaqi lahaa dhibaatooyinkii soo gaaray. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu hoosta ka xariiqay inay u muuqdaan kuwo aan qaadin tillaabooyinkii looga baahnaa ee lagu wajihi lahaa Somaliland. Waxa uu sheegay in loo baahnaa in la wada qaado si wadajira tillaabo ay bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay ee lagu baadigoobaya Somaliland, balse waxa uu sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay madaxda dowladda Soomaaliya ay ku mashquuleen oo kaliya cunaqabateyno iyo sidoo kaleeto warbixino kasoo horjeeda wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markuu ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay wadahadalo dhowra oo ay yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo ay ahayd dadaalo xoogan oo loogu jiray sidii labada dhinac uga wada xaajoon lahaayeen waxyaabaha u dhexeeya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doon wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.